Ka soo socota meeshan waxani wax yar ma aha. Meeshan qabiilla isma haystaan, Somaliland dhexdeeda isma haysato, shacab iyagu dhexdooda isma haystaan, maamulla isma haystaan. Meeshan ninkaa shaydaanka ee cigaalka huwan yaa ayaa wuxuu dagaal kula jiraa. Eeg, Jabuuti maanta haddii la go'doomiyo oo la kala dhex dhigo, kaba soo qaadba iyadooba aan wax kalena lagu samayn, haddii Lawicaddo iyo la kala xidho Jabuuti, annagoo Soomaaliya dhibaataa nagu soo gaadhaysa. Halkanna waxaa la doonayaa waxyaabo waaweyn baa laga wadaa. Marka waxa weeyaan Jabuutina annaga iska leh, waa dhul Soomaaliyeed, ee ta kalena innaga iska leh, innagaa gobollo iyo dhul badanna lagaga haystaa Etoobiya. Marka waxa weeyaan yaa weylag qof kasta oo Soomaaliya, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana kamaadan maqlin isaga oo leh maxay ahaydaytay ee Jabuuti ha la go'doomiyo, Jabuuti sidan ha la yeelo. Dad baa wadwada ninkan Jabuuti baa soo dhistay iyo Jabuuti hadday soo dhistay iyo haddii kaleba, Jabuuti weligeed Somaliland iyadaa dhisaysay weligeed. Tii horena iyadaa, waa tii hablaha laysi siinayey, waa tii la wada socday. Ciroo keliya kuma xuma inuu maxay ahaydtay cilaaqaad la leeyahay ninka la yidhaahdo ina maxay ahaydtay Cumar Geelle laana iyo dowlad Jabuutiya. Meeshan Soomaali identity baa duulaan lagu yahay. Baddayada iyo berrigayaga iyo shacabkayaga iyo ummadayada ayaa duulaan lagu yahay. Masawirkaa ninkaa shaydaanka indhahaa leh dad kaluu u shaqeeyaa, inta daba taagan oo dhan buu u shaqeeyaa. Marka waxa weeyaan ina Cumar Geelle waa nin Soomaaliya, Ciro waa nin Soomaaliya, Xasan Sheekh waa nin Soomaaliya. As one waa inay wada istaagaan weeyaan, as one. Cadow dibadaaha ina soo galay. Sheekadii reer hebel iyo reer hebel, innagu Soomaali kolkaynu isku calan wallaynayno, way soo dhaaftay. Meeshana dad badan baa la xasuuqayaa. Soomaali waxaan halkan kala hadlayaa nimanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi adeerkay, message baaban isaga u diray gaadha. Ciro, ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waa Soomaali. Waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay. Habar habar ma taallo, habar Carfaan ma taallo, habar Garxajis ma taallo, habar Hawiye ma taallo, habar Daarood ma taallo, habar Ciise ma taallo, habar Gadabiirsi ma taallo. Habareey, gabbal baas baa kuu dhacay, gabbal baas baa kuu dumay. Waa la soo duulay. Yaa maali jirayay bay taagantay. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha u midowdo. Ninkan cigaalka xidhan, ninkani wuxuu doonayaa inuu naga dhigo sidii Suudaan. Norway baanu leenay. Maalintuu Somaliland xidhiirka la yeeshay baa fidnana soo gashay. Ha la kaco, shacabka Soomaaliyeed waa in la difaacaa Saylac. Waana soo dhigay hadalka.
War soo dhawaa shashada nooca caawa ku dhiibaya caawa intaasaa idinka dabageenaya wax yar layma maqla miya? Tolmone already caawa way bilaabatay falaashadii. Kole goodkan dhiibaya, goodkan reer xaggaa kasoo jeeda, isagaa noo sheegi doonaa. Anigu kole dad aan la hadlay waxay sheegeen xabaara saaqadii dhexe markii ay abaara 1dii iyo dhowr iyo toban daqiiqo buuraha oo dhan falaasho waaweyn inay ku dhacayaan oo falaasho ay qabsadeen.
War degdegaan idin hayaa, anigu war degdegaan idin hayaa.
isaga Ha, Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa. Tolmone Jaynihii isaguna waa soo galay meesha, waa diyaar.
Inaadeer caawa usoo qabsaday idaacaddaada weeyaan, informationadaasoo dhan baan soo helay.
Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay Tolmoney oo ilaa hadda confuse dadku ku yihiin oo lala yaaban yahay waxa weeye.
Soo qabo Cali Akhyaar, soo qabo Cali Akhyaar.
Imaaraadkii wuxuu si toosa uga degayaa Berbera buu si toosa uga degayaa. DP World laftarkeedu ha u arkanina inay tahay agency kale, waa agencyga ka mid ah ama madax laan ka mid ah Imaaraad ka mid ah oo hoos tagta. Already wuxuu bilaabay in laga dego Berbera laga dego.
Waraydan film baan
Madaxweyne Cirna kulley dee inuu informationada la socdo ma garanayo, laakiin meesha dagaal weyn baa ka soo socda. Dagaal waxaa ka soo socda ahliya oo weyn oo Imaaraadka uu wado iyo dalalka dabada ka riixaya, ummadana lagu baabiinayo. Dadka maad aragtay masaakiinta ah ee u malaynaya inay iyagu qabiil isku leynayaan lagu halaagaya ka soo socda. Jabuuti iyo Turkiya iyo Chinana dhinac bay u wada socdaan. Waxay hayeen oo dhanna waa wada keeneen. Ayada hadda waxaa la sheegayaa falaashadan In uu Jaynuu bixinayo iyo Turkigu ay isla socdaan oo ay iyagu waxaan maad aragtay ay sawirayaan waxaan meeshan maad aragtay buurahan iyo waxan. Iyada qaar waxay sheegayaan Etoobiyaan inuu meesha soo galay oo Oromo qaar soo galay, jabhaddii Oromada ay lahayd inay soo gashay baa iyada la sheegayaa.
Warkeeda way soo gashay. Waxaan
Ha, jabhaddii inay soo gashay baa la sheegayaa marka.
Shacabka waxaan leeyahay reer Awdal dhammaantiin waxaad qodataan dhulka hoostiisa qota, darownaa laydinla dhici doonaa.
Horta arrin baan tolmoonay walaal, sheeko cusub baan kuu hayaa oo aan soo xiginay arrin sira oon been ahayn.
Ku soco.
Madaxweynaha Somaliland iyo taliyihiisa ciidanka militariga, arrin aynaan ogeyn oo sir ahayd. Kolley arrimaha militarigu ama askartu kolley dowlad kastaba waa u sir, moogtahay, oo waxyaabaha aanan dadku ogaan bay ka mid tahay. Laakiin maalmihii ugu horreysay dagaalku uu bilaamayey xeebta, waxa war lasoo xaqiijiyey ah oo ila dheeraada oo xaqiiqa la hayaa in madaxweynaha Jabuuti ay ku heshiiyeen Ciro inaan halkaa dagaal laga ridin, maadaamuu cadow soo dhex galayo oo baasha dusha lagu hayo. Dabadeedna waxay iskhilaafeen ninka haysta militariga Somaliland oo isagu Etoobiyaan ah, oo ahaa in uu meesha tago oo xaadho oo dabadeedna dagaal ka dhaco. Madaxweynaha way isku haysteen. Dabadeedna madaxweynaha si ay isku haysteen, ilaan militarigu markii la lahaa muxuu militariga Somaliland muxuu xuduudaha u xidhi laayay, muxuu halkaa dadku kala qaban laayay, sababta uu joogay ayaa waxay ahayd khilaaf ka dhex dhacay madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland. Dabadeedna meeshii sidii ay isku haysteen waa kuwii ciidamada amar lama siin, halkaa ilaaliya iyo halkaa qof qori sita ku rida ama ka ilaaliya lama odhan. Waxaa dhacday markaa in taliyaha militarigu yahay Etoobiyaan, isaguna uu Etoobiya u xaadhaya meesha oo amar ka socda uu wato. Dabadeedna taliyaha militarigu inuu ka saxeexay odayaashii dhulkaa deganaa in meeshan uu militariga Somaliland gacanta ku dhigay. May maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa.
Niyow, aduu nin Isaaqa baa tahay, calankii Awdal State waa sidataa, nin Isaaqa baa tahay.
War walaal, Isaaq
Ikadi waa bal godow godow Isaaq ma taalle
Isaaq iyo ma joogteen.
Isaaq iyo Somalilandba ma taale.
Horta godow godow wiikaadi. Yaa u xaadhayaa tiri, yaa u xaadhaya? Nimcaan wuxuu joogaa Xariirad buu joogaa taliyaha ciidanku.
Xariirad Waa su-aashu waxa weeye Caawa Xariirad ku sugan yahay.
Xariirad buu caawa ku sugan yahay. Waliba dhaqdhaqaaqyayaa ka jira.
Dhegeyso.
Jihadana way soo galeen, jihada Oromadana deegaanka way soo gashay.
Waxaan ku wakaas eeg, hadalku inuu isqabto, eeg, dhegeyso, wax fahan, hadalka xigmadda la fahmaa, moogtahay. Maalmihii ugu horreysay Nimcaan ma tegin meesha, ciidamadiisana amar kumuu siin in hadday xabadi dhacdo, dhaqdhaqaaq dhaco, in la qabto, soo maaha? Dagaalku markuu dhacay ilaa intaa madaxweyne way sayeen dadkaa waa la heshiisiin doonaa ee ayaan ciidan military la saaraysaa in xabadu dhicin buu Ciro lahaa. Dabadeedna Nimcaan wuxuu ku adkaysanayey waa la tegi meesha, annagaana gacanta ku dhigana. Caawa markuu tegay uu gacantii ku dhigay meeshiina, Etoobiyaan baa soo galaya. Marka waa run gabadha Tolmoon ay sheegayso, saddex wajah baa meesha soo socda: Etoobiya meesha loo xaadhayo, Imaaraadka, may fahmaysaan?
Taa waxaad leedahay waxa kula socda miyaad leedahay dowladda maamulka kula socda Ciro iyo miya?
Ciro may, Ciro kulama socda, ha, Ciro maaha, waa taliyaha, waa taliyaha.
Waataan kuu sheegay, niman baa Dubay tegay oo iminka arrinkaa soo dhameeyey. War Cali Akhyaar soo bax, bal Cali Akhyaar baa inoo haya ware.
Waxaan ku yidhi-
Cali Akhyaar, in adeer soo bax.
Soomaaliyeed.
Niyow, kaalay, Soomaalidu waxaan kaga yaa jiro ma hadla niyo aniguna taliya.
Ha
In adeer u kaadi, Cali Akhyaar baan soo dhaweynayey.
Ah, niyo horta anu aan hadlo dee Cali Akhyaar horta akhyaar
Maya, in adeer u yarastug, Cali Akhyaar ha hadlee, war buu inoo hayaa.
Ayaa ku soco.
Horta anigu war weyn baan idiin hayaa. Wuxuu dhahaa walaa u naxariistee, warshad sufiya daaran waxay soo sitaa geeri, waxa soo socdaa yaab leh, sanqadho hub dhaca weeye. Horta ninkan feedhaha weyn leh ee feedhaha qaawiye, timaha weyn lehna, Cumar Geelle munaafaqad buu meesha ka wadaa, foostuuna soo riicay. Ninkuna hadduu madaxweyne yahay, saddex baa ragnimadiisa disha: gacmo laaban, guddoon jilicsan iyo garweecsan. Haa iyo maya.
Yaa tuuray? Yaa tuuray? Yaa tuuray? Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Mooyi wax tuuray, yaa tuuray?
Wuu qalmay, wuu qalmay.
Adminkeyga miyaa idinka qaataa? Bal igaadi, adminkeyga miyaa idinka qaataa? Qolkayga cidna lagama tuuri karo.
Yaa hayaan, yaa hayaan.
Move forward, hore inoo wada.
Soo laaba Cali, soo laaba baytulmoley. Ninka waxa islaa waxbaa ku dhex jira islaa yaa la tuuri.
May jir ninkan aqoonyahan
Weeyaan, yar dhegeysta ninkaas maadaama Ismaaciil Cumar ka hadlay, annagaa xaq u leh
Inaad ukaadi, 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 ukaadi. Nin kale good baa iskale.
Xaq u leh maxay inagu Ciise wax bartayna saas u hadlayaan.
War
Ciise dowlad baa 50 sano leediin, maxaa hadlan?
Mawduuc baanu
Ismaaciil waa la caaya, waa la maagayaa.
Qabiilka inaga daaya. Meeshan waxa taalla, waxa la yidhi haddii fooli timaado guda qarsiiyo wuu dhammaaday. Waar as a nation baana lagu soo duulay, as a ethnic baana lagu soo duulay. Aynu xal raadinoo inaga daaya. Reer hebel baa kana iyo oday baa sidana ma taalo taasi maanta.
Dee Ismaaciil ma taagna de topic ha ka socdo raggan Imaaraadka ha ku socdo sheekada.
Ismaaciilna ma taagna, hebelna ma taagna.
Saa sheegaysa Ismaaciil meel qura nagala soo jeedaa moogta. Waxaa tiri waa xaggeena weeye, isaga aan raacnaa tiri moogta. Marka in wax laga sheega maaha.
Inaad
Niyo horta anu ma hadlaa edo?
Hadal dee sooniga kaaga baxa.
Hadal gowdow.
Niyo aniga yar hadlaya. Horta niyahow, horta ninkii Ismaaciil, horta dhibaato Soomaalida aan Ismaaciil Cumar Geelle ahayn ma jirto. Lacaguu qaybiyaa, lacaga Baabulmandabka laga qaata baa jirta.
Wayna kaa.
Dee walaal, maxaa laga hadlayaa hadda? Waa kane gabadhaas waxay jirto kala laga hadlaya.
Anaga
Waar anagu nimankan Carbeed aynu ka hadallo, naga daaya nimankan Soomaalida oo waana lagu soo
Soomaali, anagu Soomaali baan nahay, anagu maana Soomaali.
Dee maya, dee xilligii ma joogno is-eedaynta ee meeshan arrin xasaasiya.
Looka lagama hadlaayo, dibadda laga hadlaayo.
Waaya, kama
Dhibaatooyinka maxaa soo socda?
Haddaad
Daaya, daaya, ha hadlaan raggani, ha hadlaan.
War baliikaadiya bal.
Noqonayso anigu waan ka tagayaa.
Maya. Tolmonay reer reer, anigu tolmonay walaala reer reer ka hadli maayo.
Reer ma kama hadlaynaa.
Topiga reerreerka arrimo culus baa socda, aynu ka hadallo.
Arrinta wallahi arrinta taagan haddaa ogaan lahaydeen reer reer iyo waxaa kamid ah hadasheen.
Horta reer kama hadlaynaa.
Caawa Buurtii Libaaxley falaaska ku dhacay haddaad ogaan lahaydeen ama aad war haddaad ka hayn lahaydeen, wallahi inaydin reer ka hadasheen.
This is what we need. Layser baa lagu dhuftay, layser. Waar ka hadla.
Ilaah baan ku dhaartay inaan nabi idiin sheegayna godkow. Caawa waxaan u malaynayaa inaan cidi ku harin baan u malaynayaa. Waa la yaacay, waa la kala yaacay.
Haddaba sheekaa suuqa soo gashay nakaa daba geeyo.
Arrinta Oromada jimhadda soo gashayna naga dabageey, waxaa xog haysaan insha Allah.
Horta arrintan diyaaradahan caawa ka qaadaya sawirka xaggan buuraleydan dhinacan xaggan Cabdiqaadir iyo dhinacan Jidhi iyo is horta diyaaradahan waxaa soo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtuu uga qaadayna waxay ahayd wuxuuna oranayaa diyaarada aanan garanayn baa soo gala Tukri iyo meelahaas. Sababtuu intaa la leeyahayna waxbuu eedeynaya, propaganda samaynaya.
Jiro saaxib, doqolkaagu isku dhex yaacaaday toobinkaad ka hadlaysa muxuu raacnay?
Dee muud naga galda adiga, dee wuu hadlayaabe, waxbaan weydiinayba qofka inuu hadlay maaragtid.
Anigu waa idin salaamayaa Jirow, waa idin salaamayaa. Fadhi ku dirir ma jecli. Topic saxa oo caawa xasaasiya ayaa halkaa inoo saaran, laakiin waxaad moodaa reerba inuu reer ceyrsanayo. Aniguna reer reer ma jecli, runtaan idiin sheegayaa. Haddii ay
Inaadeer tolmonay, reer ka hadli mayno. Topiga ninku wuu ku socdaa, waa weydiiyey su-aashii.
nin waliba wuxuu ula leexanayaa meeshii markii ay sayeen.
Anugu ma ilaan qof buu idiga soo horjeesan karaa, soo maa inuu ra'yi kale aan dhiiban karaa. Ismaaciil iyo sow Xasan Sheekh iyo Cira saaxiib maahan oo ma wada socdaan tolmone.
Inaadeer gowdow way soo dhaaftay arrinkaasi.
Haddaba
Imaaraadkiibaa milkaha ina soo dhigay iminka. Nimankani waa niman Soomaaliyeed, nin waliba wuxuu yahay waaynu naqaanaa, nin waliba taariikhdiisaa qortay, laakiin inaynu ka hadallo xalka inoo yaalla maanta oo sidii Soodaan baynu ku soconnaaye inaynu arrinkaa ka hadallo.
Haye, udaa halkuu ku socdo aan ogaana hadalkaa dhameeyo.
Anu haddaba
Udaaya ninka halkuu ku socdo aan ogaana, udaaya hadalka.
Horta Anugu hadda waan fahmayaa, waa ina Riyaale wuxuu Imaaraad iyo Etoobiya baa lagu hayo loo wadaa. Taasi cidba kama qarsoono, de way iska caddahay taasi, qodobkaas wuu cad yahay. Imaaraadka iyo Etoobiya waxaa wata ugaaska guud ee Gadabuursiga, salaadiintooda, shacabkooga inay lughayo keensadaanna way rabaan, dekedna inay dhistaanna way ka rabaan. Ciidanka badda Etoobiya in halkaa la keeno, ilaalo xoogan laga dhigo oo dhinacaa ilaalisa, ciidanka amnigana lagala shaqeeyo, taana waa la rabaa. Waxaana horeyna heshiiskaa u galay ina Bixibaa heshiiskaa hore u galay. Dan Cirana isagoo Dubay jooga waa kaga dhahay Etoobiya waa saaxiibka koowaad, ganacsiyadeedana waa la furaya. Taas waa taas. Ismaaciil haddaba muxuu diidan yahay? Ismaaciil wuxuu diidan yahay meesha nin lagu soo dhowaado oo Etoobiya halkan beyska soo degto. Taana waan garan waayahay. Ismaaciil niyo Ismaaciil dhul buu boobay. Horta Ismaaciil dhul buu boobay dad degan yihiin oo Jabuuti dhexdeeda oo dameer jooga. Dadka Soomaalida waxba ma oga. Qabiiladani waxay isku hayaan horta dhulna way isku hayaan, siyaasadna way isku hayaan, deegaanna way isku hayaan. Laakiinse haddaad tirahdaan Imaaraad iyo Xasan Sheekh iyo Cira, wuxuu horta Cira waxaaba la wareegay ninkii Ismaaciil ahaa macal ciidanka militariga caawa Xariirad yimaaday shalayna, iyagaa nin ka dilay qoladan Maxamed Casaha ee Gadabursigaa bay nin ka dileen, meydkiina kuwii ciidankii militarigii baa soo qaaday. Cira Jabuuti buu la safan yahay, sax. Waxayna rabaan inay ku dagaalamaan meeshaana aan la keenin wax kale. Dadka deegaankuna markaa way dagaalamayaan. Wixii laanta la oran jiray Saasay kugu daynaysaa, meeshana way ka baxaysaa. Annaguna Itoobiyana waa iska imanaysaa, mar leytaba waan keenaynaa haddaan ugu talagaladay, waa ku dhex dagaalamayna, AMISOM ahaan noogu yeedhaan dhahaynaa mar walba. Jabuutina ma rabno. Jabuutina Ismaaciil Daroonta oo Awdal ku soo weerarayo ama eriyada dad shacaba ku soo weerarayo, isagiiba aanan dhulba ku lahayn, siduu dad shacaba ugu soo weerari karaa? Jabuutiba deegaankuma le isagii iyo beeshiisube. Marka annaguna Jabuuti waan wada degannahay, halkaana waan isku farasaaraynaa, beesha caalamkuna inoo fadhiisan. Jabuutina xukun cusub iyo dowlad cusub oo canfareed unbaa la dhisi. Taa waxba laga macaashi maayo hadduu dagaalkaas soo galo.
Jabuuti hadday Canfari qaadato, maxaa danoo innaga inoogu jirta haddaynu Soomaali
Oo dee cawrta degan ilaa iminka way degantahay, idin waa la ismaamulaana.
Maya, haddii iminka Oromana ay badh ina qaadato, Canfari.